Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay diyaarad ay dowladda Itoobiya hub iyo saanad milatari kaga qaaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo doonaysay inay ka dejiso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, si ay ugu taageerto hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi, Axmed Madoobe. Hubkani ay doonaysay dowladda Itoobiya inay ku daabusho magaalada Kismaayo waxaa la sheegay inuu yahay mid ay dalka soo gelisay muddadii uu jiray khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka hor intii aan la qaboojin xiisadda labada dal kulankii ka dhacay magaalada Ankara ee ay isku arkeen hogaamiyaasha Addis Ababa iyo Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa la sheegay inuu ka codsaday dowladda Itoobiya in ay siiso hub iyo saanad milatari, waxaana diyaaradani looga qaaday hubkaasi magaalada Doolow si loo geeyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Balse hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa diyaaraddaasi ku amartay in ay soo marto magaalada Muqdisho ka hor inta aanay ka degin magaalada Kismaayo. Qorshahani ayaana sidaasi ku fashilmay, waxaana diyaaraddii dib loogu celiyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo, maadaama ay dowladda federaalka u gacan galayso haddii ay hubkaasi soo marsiiso ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradani ayaana la sheegay inay hawada dib uga laabatay, iyadoo mar kale dib uga degtay ayriboorka magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada waddanka Itoobiya ee joogaha gobolkaasi. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Doolow ee gobolkaasi ayaana u sheegay warbaahinta in diyaaradani oo mar kale kusoo laabatay ayriboorka ka hor iyadoo aan tegin magaalada Kismaayo in mar kale dib looga dejiyey hubkii ay halkaasi ka qaaday. Hogaamiyaha Jubbaland oo cunaqabatayn adag oo dhaqaale iyo safarba iskugu jidha ay saadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu hubkani ka dalbaday Itoobiya si uu ugu qalabeeyo ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi, isagoo doonaya inuu kula dagaalamo ciidanka dowladda Soomaaliya oo haatan u qalab aruursanaya sidii ay usoo xiri lahaayeen hogaamiyaha Jubbaland. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamada dalka Itoobiya ee la sheegay inay kasoo gudbeen xaduudda labada dal muddadii uu jiray khilaafka labada dowladood ee soo bilowday horaantii sanadkani, iyadoo bartamihii sanadkani ay la wareegeen ciidamada Itoobiya inta badan ayriboorada istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan haatan gobolka Gedo oo xaduud la leh dalka Itoobiya waxaa la sheegay inay taageersan yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ku xumaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay jidhay xiisad adag oo dhex taalay Muqdisho iyo Addis Ababa. Inkastoo hadda la yaro qaboojiyey xaalka labada dal, is-afgaradna ay ku gaareen magaalada Ankara. Hase ahaatee, iyadoo uu dhacay is-afgaradkaasi horudhaca, haddana dowladda Itoobiya ayaa weli taageero u muujinaysa hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay dhankeeda qaaday tallaabooyin ka dhan ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor ku amartay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo inay banneeyaan goobaha istaraatiijiga sida ay riboorada ku yaalaha gobolkaasi oo ay dowladdu u diyaarinayso inay la wareegaan cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga oo maalmihii dambe lagu daabulay gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay qaabka uu u wajahayo colaadda ka taagan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, taasoo u dhaxaysa ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa SSC Qaatumo. Fadhigii labaad ee golaha wasiirada.
Somaliland oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wehlinaya ku-xigeenkiisa ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Furitaankii shirkaasi kadib, Madaxweyne Ciro waxa uu dib milicsi ku sameeyey arrimihii lagu ballamay fadhigii koowaad iyo waxyaabaha ka fulay, iyadoo intaa kadib madaxweynuhu uu wasiirada ka dalbaday inay mid mid uga warbixiyaan qaabka ay ula wareegeen wasaaradaha. Dhammaan wasiiradu waxay sheegeen in muddadii loo qabtay ay kula wareegeen wasaaradaha, marka laga reebo wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland oo horey loo oran jiray hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland oo golaha la wadaagay xaaladda dhaqaale ee Somaliland iyo dardargelinta dakhli ururinta, iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Somaliland uu isna golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa isaguna amniga gudaha ka warbixiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha oo sheegay in guud ahaanba Somaliland ay nabadgelyo tahay, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay in difaaca dalka uu yahay waajib qaran. Dhinaca kale, garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa golaha wasiirada u faahfaahiyey xeerka LR 71/2015 oo quseeya wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, taasoo ay golahu ka yeesheen dood dheer. Intaas kadib waxaa golaha si kooban ula hadlay wasiirka madaxtooyada oo ka hadlay howlaha hortabinta leh 100-ka maalmood ee u horeeya muddaxileedka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu golaha la wadaagay in isaga iyo ku-xigeenkiisaba loo dhaariyey inay difaacaan qaranka Somaliland, dadka iyo diintaba. Madaxweynuhu waxa uu golaha u sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad siinayso wadahadal, nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaanshiyo, balse haddii taa la waayo ay xukuumaddiisa ka go'an tahay difaaca qaranka, taasoo ah waajib cid waliba saaran. Arrintani ayuu ula jeeday madaxweynaha Somaliland colaadaha ka jira gobolada bariga oo uu horay u ballan qaaday in uu wadahadallo nabadeed ku dhammayn doono. Hase yeeshee, sida muuqataha waxa uu dareemay Madaxweyne Ciro in wadahadallada iyo xaluhelidda colaadaha barigu aanay ahayn kuwa fudud, isagoo hadalkiisa ku soo daray markani in ay waajib tahay difaaca qaranka iyo in laga hortago cid waliba oo nabadgelyada xumaynaysa. Xaaladda gobolada bariga ayaan caga badan ku taagnayn tan iyo bilowgii sanadkii 2023-dii, markaasoo ay bilaabatay colaaddii magaalada Laascaanood ee u dhaxaysay ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo hadda maalmihii dambe ay colaadani ka aloosan tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo ah magaalo ay wada degan yihiin beelaha ka soo jeedaha Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana halkaasi iskaga barakacay shacabkii ugu badnaa, iyadoo ay sheegtay Qaramada Midoobay in kumanaan qoysoo magaalada iskaga baxay ay wajahayaan xaalado bini'aadanimo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kula shiray odayaal ka soo jeedaha gobolka Gedo, xilli dowladda federaalku ay magaalada Garbaharey u dirtay wafdi iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo wajahaya caqabado siyaasadeed oo xooggan ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin oo saxaafadda laga qariyey waxa uu la qaatay odayaasha iyo waxgarad Kismaayo laga soo ururiyey oo la sheegay in ay yihiin Dhaqanka matalaha gobolka Gedo ee maamulkaasi. Hogaamiye Axmed Madoobe oo gobolka Gedo ay kaga furan yihiin dabaylo siyaasadeed ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya inuu yareeyo saameynta dowladda federaalka ay ku yeelan kardho gobolkaasi. Axmed Madoobe oo u magacaabay gobolka Gedo guddoomiye cusub oo aan tegi karin magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolkaasi ayaa odayaasha u sheegay in nidaamkiisa uu caqabad ku yahay Cabdulaahi Shimbir oo horay u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, haatana la xirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee kulanka joogay, gaar ahaana kuwa ay sida gaarka ah isku xigaan guddoomiye Cabdulaahi Shimbir, ayuu Axmed Madoobe xusay kana codsaday in ay ku dayaan in Mister Shimbir gobolka uu ka baxo, si buu yidhi aan dowladda federaalka ee Soomaaliya ula xisaabtamo. Si kastaba, magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland ayaa siyaasad ahaan foolanaysa, waxaana haatan muuqata in dowladda federaalku ay shaqo adag ka wada gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ay tageen xubno ka socday dowladda federaalka oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Fartaag oo kasoo jeedaha gobolka Gedo. Wafdigani culus ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasoo durba uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa gobolka Gada ka damacsan inay ka abaabusho guluf xooggan oo ka dhana Axmed Madoobe, waxayna warbaahintu ogaatay in dadka loo sheegayo in lala dagaalamayo argagixisada AS, balse waxaa abaabulka kadib ciidanka loo jihayn doonaa dhanka magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose. Wafdigani ka degay magaalada Garbaharey ayaa ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo heer sare ah, waxaana dirtay dowladda federaalka si ay halkaasi uga bilaabaan abaabulka lagu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ujeedka booqashada wafdiga ayaa la xiriirta dardargelinta howlaha amniga gobolka Gedo, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo bulshada deegaanka, iyo qiimeynta xaaladda guud ee nabadgelyada magaalada Garbaharey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in wafdigani uu kulamo xasaasiya la yeelan doono maamulka gobolka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga wada shaqeeyo qorshayaasha amniga iyo horumarinta gobolka Gedo. Kulamadani ayaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda AS, sida ay shaacisay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, balse waxaa la rumaysan yahay in abaabulka dowladda ee gobolkaasi aan u qusaynin argagixisada. Shacabka iyo maamulka gobolka Gedo ayaa taageero xooggan u muujinaya dhaqdhaqaaqa xilligani dowladdu ay ka wada gobolka Gedo, maadaama shacabka iyo waxgaradka gobolkaasi ay si weyn uga soo horjeedaan hogaamiyaha Jubbaland ee wakhtiga dheer iska haysta kursiga Axmed Madoobe, kaasoo laba mar isku caana shubay iskuna doortay madaxweynaha Jubbaland. Gobolka Gedo waa laga nacay Axmed Madoobe, waxaana hadda fursad ka heshay dowladda Soomaaliya oo sida la sheegay maalmaha soo socda ciidamo badan geynaysa, horeyna kuwa ugu daabushay gobolkaasi si ay gacanta ugu dhigaan guud ahaanba degmooyinka gobolkaasi, kadibna ay ugu jeestaan Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa marka hore qorsheynaysa in guluf dagaal lagu bilaabo Axmed Madoobe, maadaama ay dowladdu ku guuldaraysatay howlgalkii Raas Gamboni. Haddii uu isdifaaco Axmedna, waxaa la sheegay inay suuragal tahay in maamul kale oo Jubbaland ah laga dhisa gobolka Gedo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda dalka Tanzaniya, Ee TISS, Mudane Suleymaan Abubakar, oo booqasho 2 maalin ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Intii ay socotay booqashadani ayaa labada dhinac si weyn uga wada hadleen dadaalada wadajirka ah ee looga hortagi karo khatarta ururada argagixisada iyo xoojinta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee labada dhinac. Intaa kadib, labada agaasima sirdoon ee dalalka Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa kala saxiixday heshiisyo quseeyaha dhanka wada shaqaynta labada hay-adood iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa xoojinaya iskaashigooda sii kordhaya, iyagoo kala saxiixday ilaa shan heshiis oo muhiima. Heshiisyadani oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho ayaa ka koobnaa arrimaha dibadda, caafimaadka, dalxiiska, difaaca iyo waxbarashada, kuwaasoo muujinaya sida labada dal ugu heelan yihiin horumarinta iskaashiga gobolka iyo horumarka waara. Munaasabadda waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, taasoo xoojisay doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sida Tanzaniya ugu heelan tahay horumarka wadajirka ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wadajira u ansixiyey qaraarka tirsigiisuu yahay 2762/2024 oo lagu kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran argagixisada AS iyo dhoofinta dhuxusha oo ay macaash ka sameeyaan, sida ku cad qaraarka Qaramada Midoobay. Balse qaraarka waxaa ku jira qodob halis ah oo meesha ka saaraya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, una ogolaanaya wadamada caalamka inay howlgal ka sameeyaan biyaha Soomaaliya lana wareegi karaan wixii ay ka shakiyaan. Qaraarkani ayaa dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka u ogolaanaya inay baaraan maraakiibta iyo doomaha maraya badda Soomaaliya. Maraakiibta waxay haystaan ruqsad ay ku baari karaan maraakiibta ay uga shakiyaan inay sidaan alaabaha la mamnuucay sida dhuxusha, hub ama qalab ciidan iyo walxaha qarxa. Dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale loo ogolaaday inay qabtaan oo ay la wareegaan wax kastoo ay u arkaan khatar amni, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.